Soomaaliya, Ilaahay ku dhaarshe, dhibaatadaasaa igu dhacda maanta. Dee haddaa aniga maaragtay isqaabinayo oo diinta aan ta baxaayo, islaanta aan ta baxayna laga sheego. Diinta islaanta haddaan ta baxaayo oo aniga aan isqaabinayo oo taaladaas aan raacayo, hala sheego, hala waco oo hala dhaho anaga dad muslimaa nahay, gabadha waa gabar Soomaaliyeed. Reerkiisa ninkaas, ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanayaan Daarood, ninkaas saasaa dhahaan, weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday i daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Mii qabataa in saas la dhaqmo, saas funimada le in leula dhaqmo? Insaannimadu ma ku jirtaa? Insaannimadu ma ku jirtaa in saas le ula dhaqmo? Aniga in saas le ula dhaqmo, insaannimada iyo bini'aadanimada ma ku jirtaa? Soomaali Maxamedey, ma ku jirtaa in saas le ula dhaqmo? Ilaaha idinku dhaashee, ninkiina inuu guriga iga soo saaro, ninkiina inuu guriga iga soo saaro oo boorsadeeda meeshaas iisoo dhigo, oo boorsadeeda meeshaa iisoo dhigo, oo guriga iga soo saaro, gurigiisa iga soo saarta asoo i qabo, i furin. Soomaali Maxamedey, walaalkayga aabbahay dhalan oo yidhaaho reerkayga anaa taa saaray, haneen isheegan hana sheegan oo i dhaho oo igu damiyo walaalkay aa maanta shala ninta igu mehri aan ku dhahay ee igu daray aan ku dhahay igu daray. Maanta nintii markaa idhaa boobow boorsadeediibuu nintii guriga iga soo saaray, nintii guriga oo iga soo saaray, qolkiisa oo iga soo saartay, inuu ifuro rabaa. Igala hadal. Haddaad gabadha rabtana ee fur, haddaad gabadha nacdana fur, haddaad gabadha rabtana dhaqo. Waryaa, gabadha guriga ha ka soo saarin, qolka ha ka soo saarin gabadha. Gabadha waa qof dumar, xaqay kuu leedahay, shalay adaa mehersaday, gabadha ha ka soo saarin guriga intuu dhihi lahaa oo ninka islaamid igala hadli lahaa, wuxuu igu abaalguday inuu yidhaha isheeganin, walaalkaana ma ihi, hana isheeganin. Nintii i qabay oo nintii i mehersaday i qabane boorsadeedii oo ii soo saaray, waatana boorsadeedii oo banaanta iigu soo saaray, iga baxo igu yidhi. Marta Soomaaliya, Ilaaha ku dhaarshee, dhibaatadaasaa igu dhacda maanta, dhibaatadaas igu dhacday ee ninkii i qabay ii geystay asoo i furin, gurigiisa iga soo saaray, ee boorsadeediina ay saas tahay. Ilaa ani mootaa naaga oo istala nooleed ma ihi, shala guur xalaalaana waa mehersaday. Anaga Soomaali Maxamed, anaga dad islaanaana, dad muslimaana, anaga Soomaaliya, anaga dad muslimaa nahay, anaga dad muslimaana. Dee haddaa aniga maaragtay isqaabinayo oo diinta aan ta baxaayo, islaanta aan ta baxayna laga sheego, diinta islaanta haddaan ta baxaayo oo aniga aan isqaabinayo oo taaladaas aan raacayo, hala sheego. Haddii kale ninkaas igala hadla, ninkaas igala hadla. Haddii islaanimo jirto oo muslimnimo jirto, igala hadla ninkaas. Ani gurigeyga waa iga soo saarayey asoo i qabo oo i mehersaday, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, dad islaam aan nahay, dad muslima aan nahay, asoo i qabin, asoo i qabo guriga iga soo saarta oo i furin. Marka haddii ninkaas ha la igala hadlo, waaba gurigiisa waaba iga soo saartee, hala waco oo hala dhaho anaga dad muslimaa nahay, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, shala diinta islaamtaa ku mehersatay, walaalow maantana ista fasax, ista fur, gurigaadi waa ka soo saaratay gabadhay, haddaa nacda fur, saasaa la dhaho. Reerkiisa ninkaas, ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanayaan Daarood, ninkaas saasaa dhahaan, weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday i daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Ilaa aniga gabar muslima ahay, maanta waa awoodaa inaan inta dharta dhigto, dhaqan taaladan dhaqantooda aan raaco, aan maaragtay hayacda iska noqdo, saa raba aan u dhaqmo, asagoo nin qaba ninkana aan mehersado, waa awoodaa, ma fahmi? Laakiin aniga waa hadda waa idiin sheegay, hadhow haddaan nin kale u tago ima dhihi kartiin style gabar muslim ma tiid miya, gabar Soomaaliyeed ma tiid miya, maxaa ninaaba tuqabee, ninaaba tuqabee, nintaan tan xaa u tagta, hadhow ha idhihina. Hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen, hadda maanta Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kale oo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiistay, dhibaatadeedana idiin sheegtay. Dadka oo muslimnimada ay ku weyn tahay, oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo diinta islaamka ay ku weyn tahay, oo muslim eh, nintaas hala hadlaano, hala hadlaano, hala hadlaan, lambarkiisa ha raadiyaan, anaa idin siinaa lambarkiisa, la hadla. Oo waxaa dhahday gabadhi guriga haddaa tan saartay waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede, xaqay kuu leedahay gabadhay haddaa guriga ta saaratay, waraaqadeeda sii, fur gabadha, waraaqadeeda sii, gurigaaba ta saaratay, maxaa ta qabtaa gabadha, fur. Hadhow nin kale hadday raacdo waa qabaa iyo waa qaban iyo hadhihin, saas dhaha, meel iga saara ninta.
Ahli abaay, waa ku salaamay.
Taa qaada baa seeta.
Abaay, I'm so sorry. Wallahi beerka ay xanuujisa, aad iyo aad aan uga xumahay. Ani hadda wiilkaas nambarkiisa ma hayo, laakiin profilekiisaan gelayaa, snapka inaan ka wacaan isku dayaa. Waxaas wax aan raalli ka nahay maaha.
Wax caadadeena iyo dhaqankeena ahna maha Soomaali haddaan nahay, weliba beeshuu sheeganaya anoo ka mid ah yacni. Marka anaa wacaya hadda, I hope inuu iga qabto. Abaa isdeji macaane, isdeji oo ku baryaa, wallahi beerka xanuujisay.
Maxaa isdejiyaa walaal? Maxaa isdejiyaa? Adi maanta hadda baaya ninku qabo oo ku furaynin waa fiiri dhegeyso Horta walaashay ila hadal.
Uu edeb daran yahay waxaas, diin akhlaaq ma aha.
Naagtaan haddaan nacdo oo qoltaada ta saarata, maxay kuu banaysa diinta inaa waa ku furanayaa tiraade oo toos ay taada wada baxdo?
Haya.
Laakiin gabadhii maku furaay, maku furaay haddaa leedahay oo madaxeeda xoog ku haysanayso, qolteedana aad tasoo guriga kuula joogta maxay ta soo saarto?
Aad iyo aad.
Walaal, ma dhaqan ba?
Waxaas dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha, waxaas dayuusnimo waaye. Shaaric muu kugu daynaya? Waxaas edeb darro waaye abaa.
Ashaatee Walaa tii ila dhashtay, walaaltii oo aabbaha dhalay oo nintii shalay igu meeriyo shiiqa sheeganayna ha isoo sheegan, waxa igu dhahay tashaatee.